Deegaanka Ceelcadde ee ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa kasoo dhaqdhaqaaq aad u xoogan oo Al-Shabaab halkaas loogaga saarayo. Waxaynu ka warrami doonaa ciidamo Oromo ah waxay doonayaan gudaha u galaan dalka Itoobiya. Sidoo kale ciidamo Itoobiyaanana waxaa lasoo dhoobay aagga Qurac Joome si looga hortago duulaanka Al-Shabaab ay ku yihiin dalka Itoobiya. Dhaqdhaqaaqa Farlibaax ka socda muuqaalkan caawa ku haya idinkuna markale soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa deegaanka Ceelcadde. Al-Shabaab waxuu gacantooda ku jira ku dhawaad 7 maalmood. Sidoo kale halkaas waxaa ka socda dhaqaaq aad u xooggan ay wadaan ciidamo Oromo ah kuwaas oo doonaya gudaha u galaan dalka Itoobiya. Waana markii labaad oo Al-Shabaab isku dayay inay gudaha u galaan dalka Itoobiya, iyadoo sanad ka hor howlgalkaasi uu ahaa mid fashilmay. Al-Shabaabka lagu arkay deegaanka Ceelcadde waxay u badan yihiin Oromo, iyagoo qaab siyaasad ahaan ah ay doonayaan gudaha dalka Itoobiya si ay dhibaatooyin kaga geystaan dhulka ay maamusho dowladda Itoobiya, si gaar dhulka Oromada ka baxsan. Itoobiya xogtaasi way heshay, waxaanay wada abaabul ku aadan inay ka hortagaan duulaanka Oromo ay ku tahay qeybo ka tirsan dalka Itoobiya. Qurac Joome oo gobolka Bakool xuduud leh ayaa ciidankan Itoobiyaanka lasoo dhoobay si looga hortago duulaanka Al-Shabaab Oromada ah ay ku doonayaan gudaha golaan dalka Itoobiya. Sidoo kale degmada la yiraahdo Farlibaax oo ku taala galbeedka gobolka Hiiraan waxaa ka socda abaabul ciidan oo deegaanka u badan si looga hortago, sidoo kale Al-Shabaab looga saaro deegaanka Ceelcadde oo muddo ka badan 10 sano gacanta Al-Shabaab ka maqnayd, balse haatan gacantooda ku jirta. Dadka deegaanka waxay ku waramayaan inay jirta cabsi aad u xooggan oo ku aadan halkaas dagaal ka dhaco, islamarkaana khasaare uu soo gaari karo shacab ku nool deegaanada Farlibaax, Qurac Joome iyo sidoo kale dhulka kale ee ku yaala galbeedka gobolka Hiiraan oo hadda Al-Shabaab qaybtooda ay ku sugan yihiin. Tan iyo markii Al-Shabaab ay la wareegeen deegaanka Ceelcadde, abaabulka xooggiisa waxa uu ka soconayay degmada Farlibaax, halkaasina waxaa ku sugan mas'uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle oo halkaas ku magacaaban. Itoobiya ayaa ciidamada Liyu Police waxay kula dagaalami jirtay Al-Shabaab, si gaar ah kuwa weerarada ka geysta xadka Itoobiya. Sidoo kale Shabaabku waxay kordheen weerarada ay ku qaadaan ciidamada ka tirsan ATMIS, si gaar ah kuwa Itoobiyaanka ah ee ka howlgala gobolada Bay iyo sidoo kale aagga Qurac Joome ilaa iyo sidoo kale Ceelcadde. Gobolka Bakool oo xuduud leh gobolka Hiiraan oo wax dagaal uusan ka furan waxay suurto gelinaysaa in shabaabka mar walba ay kasoo gudbaan. Waxaana la sheegaa in markii Al-Shabaab ay gudaha u galeen dalka Itoobiya muddo hadda laga joogo sanad ay suurto gashay in qaar ka mid ah maxaabiis halkaas ay kasoo furtaan, haddana ay dagaalgeliyaan. Marka la eego dagaalkan waa mid siyaasadaysan oo Itoobiya gudaheeda qowmiyadaha degan ayaa qaybtood isku ugaarsanaya. Marka la eego Oromo oo siyaasad ahaan ka careysan Itoobiyaanka, qaybo ka mid ah ayaa doonaya hadda dhibaatooyin ka geystaan dhulka kale ee dalkaasi. Itoobiya oo adeegsanaysa ciidamadeeda militariga ah iyo sidoo kale kuwa deegaanka Soomaalida ee Liyu Police loo yaqaano ayaa duulaankan ka hortagaya. Saraakiishu waxay ku waramayaan la doonayo in Shabaab inta aysan soo gudbin ka hor in looga hortago Ceelcadde meelaha ay ku sugan yihiin. Ku dhawaad 3000 oo askari ayaa la sheegay inay ku dhow yihiin xubnaha shabaabka ee lagu arkayo deegaanka Ceelcadde oo ku yaala xadka gobolada Bakool iyo sidoo kale Hiiraan oo markaasi ka tirsan maamulada Hirshabelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Duulaanka Itoobiya ee lagu yahay ee Al-Shabaabka adeegsanaya Oromada waxaan kaga warrami doonaa wax walba kasoo kordha muuqaaladana dambe. Nabadgelyo.